Caqliyo dadnima caadilsiiyayo lagu cahaa shaqiyo ciisibuu wataa. Caqliyo dadnima caadilsiiyayo lagu cahaa shaqiyo ciisibuu wataa. Cilmiyo haddaad caafimaad rabtaan, caddo mooye cid kale codkayaan la siin. Cilmiyo haddaad caafimaad rabtaan, caddo mooye cid kale codkayaan la siin. Cimrigii jirka dadku wada calmaday, taariikh caanahoo culus buu wataa. Cimrigii jirka dadku wada calmaday, taariikh caanahoo.
Ceeb laaba calankaagii way luleen, cariiri ma arkaysid iyo ciil habeen la maro. Caadilkaan kuu baryay caafimaad ku waar. Caddow maalintuu dhashay, maalintuu dhul maray, carab lamoodii ou ciyaartiisa taaganeed, carbisa tarabada raggii tiiriyuu ku jiray. Rabbi hadduu diidin talyaanka dhigan rabnaa. Axmed Caddow maalqabaa socdaa, malyan intuu qaado umiiska soo camiri.
Hogaamiye daacado wiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho, dadkaaga ku waaweyn, bulshadu ku muuri karto, dhammaare Wajeer oo dhan ayaa ku weelaano, ogo warmarkaaga suraa. Inaan naagtaan rabnaa, halyay noqotaan rabnaa, halgan noqotaan rabnaa, hawada sare aan tagne marow cilka Maxamedow.
Waxaad noo keenteen niman aad soo xusheen baad noo keenteen, waan idinla qaadaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Alla idmo waan idinla qaadaynaa. Waan qaadnay Maxamed Caddow, waan qaadnay wiilka kale, waan qaadnay dhammaan, waan idinla qaadaynaa, si weliba xoog badan baan idinla qaadaynaa. Waanad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa: biyaha kulman ayaa keli waraabiya, biyaha kulman ayaa keli waraabiya. Wiilasha ay wafoodda noo soo qaaday MP noqoto weli nama soo marin. Waxaan u malaynayaa 63dii caalankeeya la qaatay. Waxaan idin horta wiilasha waa qaadnay, wiilasha horta waa qaadnay. Anigoo ku qaadaya, ma garanaysaa, midnimada ogaadeen aana ku garab taagana wax allaale wixii waddanka wax u qabanaa.
Waxaan iskugu imaanaan soo dhaweyn, waan soo dhawaynaynaa MP-ga ay soo qaateen dhammaan weelweynta Ogaadeen, Maxamed Cadow. Waan daba taagnaan ilaa inta kursiga kaga fadhiisanayo. Waxaana leenahay Maxamed Cadow, insha Allahu tacaala, shanta sane ee soo socota iyo Cabdi Maxamed Salal, shanta sane ee soo socota insha Allah kuwiina maamula Ilaaha ka dhigo. Juu juu.
Waan soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada Daarfuul iyo Dhagaxley. Cabdi Maxamed Salal isagoo maqanaan soo dhowaynaynaa laftiisa. Waxaan maanta iskugu imaannay arrimo siyaasad doorasho Wajeer South. Ogaadeen oo dhanay u dhexaysaa, cid gooni u leh ma jirto. Annaga markii halkan la soo gaaro Daarfuul iyo xeryaha qaxootiga, waxaa gaar u ah arrimo kabaandhi iyo kaar isku dhex jiro. Ninkaas Muxushmiwa Maxamed Cadow wuxuu ka soo warrami jiray qaxootiyaha. Ninkii loogu talagalay arrimahaas qaxootiga inuu wax ka qaban lahaa, qaxootiga dhibkiisa og yaan filayaa, ayadoon eexasho gelin, qabiil aanan eegin. Fursad waaye ninkaas aan ka faa'iidaysanno. UNHCR waxay ku dhawaaqday qaxootiga in la xirayo, wax dambe oo war laga hayo male. Dadkaas 30-ka sano Wajeer South meeshaa tuwan, ninkaas inuu faraha la soo galo, hadduu meesha kursigu ku guulaysto, inuu fara wax buu ka yaqaano, wax buu ka og yahay. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada, iyadoo cid kale asxaan loo samaynaynin, danaha iyaga waa ognahay wixii meesha ka qarriban, waxbaa aad nooga hadlaysan. Aan ka faa'iidaysanno codka, aan ku taageerno in annaga noolagu, annaga ma soo bixin ninkan, in annaga noolagu dhawaajiyaa moodaa. Nin walba dhibka hayo mar buu Ilahay kurbada ka feedaa. Ilaahay aa nooga dhigay midka kurbada looga feedaa.
Annagana waxaan soo dhowaynaynaa gogol fidsan iyo gacmo furan iyo qalbi furan yaan ku soo dhowaynaynaa. Annaga waxaan nahay reer Daarfuur iyo reer Dhagaxley iyo reer Ifi iyo ma dadku waa dad ogaadeen, si u dhan kulli waa ogaadeen. Wax dhibay unbaana hayo oo waxaan u malaynhayaa South Wajeer baaxaddeeda intay dhan tahay waad aragtay. Waxaa MP-yada ciidda ka badan ee dalka kale ka soo galay waad aragteen. South Wajeerna intay dhan tahay waad aragteen oo hal MP uun soddon intaa uun hal MP un baa taagan. 40-kii sano ee wax la dooranayay hal MP un baa taagan. Waxaasi dhibaatada waxaa keeni waa Ogaadeen uun dhexdiisa, asaga unbaa maaragtay iska waxaynhaya. Anugu waxaan leeyahay soo dhowaada nimanka aad wadeen ee doorashadaa u soo qaadeen, waa inala qaadnay, waa soo dhowaynay, idinkuna waa mahadsan tihiin.
Cadow juu, cadow juu, Salal juu, Salal juu, ha guulaysteen, ha guulaysteen. Dhammaan waa idin salaamayaa dadweynahan dhammaan meel kasta uu ka yimid, sida sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha leh ay u soo macnaha qaabileen shirkan. Waan aad baan uga mahadcelinayaa. Wafdidana waan soo dhowaynaynaa 100%. Intaa kadib hadalka waa laga hadlay, waa qaadannay ragga naloo keenay ee walaalahayaa ee muxuu ahaa aad iyo aad aanu macnaha u jecelnahay, waan qaadnay waana soo dhoweynay. Waxaa hadda fadhiya Maxamed Cadow. Maxamed Cadow waa nin caan ah, waa nin taariikh leh, waa ninkaanu weligana aanu macnaha muxuu ahaa raadinaynay. Waa nin macnaha og xaaladaha maanta waddanka ka jira, khaasatan meeshan hadda aan joogno sida qaxootiyada oo kale dhibaatada ka jirta. Waa nin og oo la socda. Waxaan filaynaa insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo baxo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxyaalaha aan tabanayno iyo dhibaatada macnaha muxuu ahaa nagu haysata kii macnaha muxuu ahaa naga baahitiri lahaa muxuu ahaa inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana soo dhowaynaynaa Salal, waan soo dhowaynaynaa, waa qaadnay. Waxaa kale xeryaha raggii joogay ee aanu isla joognay way hadleen. Waxaannu jecel lahay oonu codsanaynaa in la tago Dhagaxley, Ifa, Xagardheer, dhammaan in la tago waan soo dhowaynaynaa. Suldaankii Ifa wuu fadhiyaa, isagana muxuu ahaa wuu hadli insha Allah. Ragga aniga reer Dhagaxley baanahay iyo reer Daarfuur, raggii iga horreeyena waa reer Dhagaxley. Aad bay u
Xeryaha qaxootiga Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheer, aniga waxaan u taaganahay Member of Parliament Wajeer South, sidii laydiin sheegay. Waxaan in badan ka soo shaqeeyey dacallada adduunka oon idinkaga soo warramay oo ama raadi aad iga dhegaysateen ama TV aad iga daawateen, soo maaha? Markaad socoto oo wax quruxsan aad aragto, war waxaasi dadkaygay ku fiicnaayeen, waxaas dadkaygay ku fiicnaayeen. Markaad dhowr iyo 20 sano waddo, dadkaygay ku fiicnaayeen, marka dambe ficil ahaan in loo gaaro unbuu qalbigaaga jeclaan. Taas ayaa ah midday waddo. Wax quruxsan oo aan idinla jeclaaday oo aan isleeyahay haddii waxyaabahaasi wan wanaagsan wariyanimadu aan yar idiin sharxo. Markii aad wariyo tahay, waxaa laga yaabaa marmar qaarkood waddan aadan weligaa arag oo howlihiisa aadan la socon in laguu diro, lagu yidhaahdo waddankaasaad ka soo warramaysaa. Diyaarad baad fuulaysaa. Diyaaradda markaad ka degto, mar ku dhow oo 30 daqiiqa laga yaabo inay u dhexayso markaad diyaaradda garoonka aad ka soo baxday, yaa waxaa lagu soo istaajinayaa inaad warranto. Marka waa inaad juhdi badan Iyo mataqaanaa ee cilmi baaris badan aad geliso, dhinac walbaad ka istaagaysaa arrintu, oo su'aasha lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa. Marka taasaa waxay keeni, adigoona weligaa waddan arkin, in cilmi baaris maalmo iyo toddobaadyo aad wadday oo habeenkii marar qaarkood aad ku dhafri mawduucii isaga ahaa ee aad ka warramaysay. Inta badanna haddee waxaa laga warramo waxaa waaye dowladnimo guulaysatay iyo dowladnimo ama hoggaan guulaystay iyo hoggaan guuldarraystay. Marka waxaad ku noqonaysaa qof khabiir ah waxa wanaagsan sida lagu gaaro iyo mataqaanaa waxa keeno dib u dhaca iyo dhibaatooyinka. Deegaankeenna aad buu u ballaaran yahay, 24,000 oo kilomitir oo isku wareega buu yahay. Waa almost, maxaa la dhihi jiray, kala bar deegaanka Wajeer uu ku fadhiyo oo mataqaanaa 55,000 oo kilomitir oo mataqaanaa isku wareeg ah. Iyadoo saas tahay, hal xildhibaan baa ka soo galo. Khayraadka ay dowladdu u qoondayso aad uma tiro badno, dhibaatooyin badan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay madax adag oo mataqaanaa ee codkeeda laga maqlo, yacni Kenya keliya maaha, daafaha iyo dacallada adduunka, si dadkeenna ay u noqdaan dad helo xaq wixii ay u lahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad i doorataan, biidnillaahi kariim, si daacad ah oo aanan hagar ku jirin baan idinkugu adeegayaa, anigoon insha Allahu tacaala idinkala qaadaynin. Maxaa yeelay intaas oo ummado kala duwana haddaan la soo shaqeeyey, dadkaygii iyo mataqaanaa ee ummaddii aan ka dhashay ee deegaankan deggan mar aan kala qaadaya ma jirto.